Intiinba kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Bulshada aada isbuuciba mar kala socotaan telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka maanta waxaynu ku lafakuri doonaa burburka qoyska iyo waxyaalaha u sababka ah.
Kala tagga qoysaska Soomaaliyeed ayaa waxa ay caadi ka noqotay bulshada dhexdeeda, taasoo kusoo badanaysa dhanka qurbaha. Haddaba kala tagga qoysaska ayaa sababsanaya dhaqaale yari, isfahan la'aan iyo dhanka qurbaha oo keenay kala duwanaanshaha deegaanada lagu soo qaxay iyo xeerarka qoysaska u yaala wadamada kale oo ah mid ka gedisan wadanka Soomaaliya. Guurka ayaa ah mid qiimo weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo ay aada ugu adag tahay kala tagga qoysaska Soomaaliyeed, iyadoo xal loo raadiyo lamaane kasta oo khilaaf soo kala dhex galo. Xeerka Soomaalida ayaa ah in waxgarad labada dhinaca loo saaro marka ay isqabtaan lamaanayaasha, halka oo xal iyo xasilin laga gaadho. Markasta oo ay isqabtaan lamaanayaashu waxaa eedda dhabarka saarta ninka. Muddooyinkii dambe ee lasoo galay wadamada qurbaha waxaa bannaanaaday garabyada aan kor ku soo xusnay, iyadoo la waayay cid u caqli celisa, iyadoo la waayay cid u caqli celisa dhalinyarta ay hadhaysay daruufaha qurbaha iyo hamiga nololeed.
Waxaa keenay horta number 1 isfahan la'aan baa keentay, number 2 daqli yari baa keentay, dee number 3 qurbaha keenay. Xataa daqli la'aan ba iska daa, daqligii oo yaala bay raggii yacni bay culays saarayaan dhanka oo haa oo yacni ay sababayaan inaad daqli dumarkii daqli la'aan ee meesha uga baxaan. Horta nolosha tan baa kala wada. Marka dee isagii oo nin raga ah oo rafaad loogu talagalay buu inuu rafaado iska daayay, uu xataa dee hadduu hayo xataa uu bixinaynin. Soo marka dee annagoo awal dumar iska ahayn, annagoo 50 iska ahayn, haddii barashar nala sii saaro waxba ma soconayaan kolley saan. Wallaahi raggu ka yimaada baan is oranaya, because dumar horey baa waxaa loo yidhi waa carruur cagaweyn. Haddaad hagaajisid dumar way hagaagaysaa iyaduna. Marka dee waa kaa dhan kasta un. Horta diintu waa isku mid, dal iyo dibad meel kastoo la joogo, keliya dhaqanka unbaa kala duwan. Soo marka dee meelba meeshay kasii shishayso way kasii kulushaha dhanka nolosha. So marka dee mar kasta ragga unbaa loo baahan yahay inay dhabarka saartaan dal iyo dibad meesha la joogo. Dee hadday dhulka dhigaanna nolosha sidaas bay dhulka ku taalaa.
Si aan ila tahay waxaa sabab u ah marka hore Soomaalida lama baro macnaha maaragtay qaabka guurka iyo guriga iyo waxa ka dambeeya markii la isguursado. Haddii la bari lahaa casharadaas oo kale, waxaa laga yaabaa in wax badan ama la isku fahmi lahaa ama marka horeba maaragtay la isku khilaafi lahaa xagga dhaqaalaha. Mar gabadhaa shaqaysa, wiilka wuxuu rabaa in loo biilo waalidkiis. Marna wiilkaa shaqeeya, gabadhii waxay rabtaa mar walba inay ku cadaadiso reerkii in loo biilo. Marka dhaqaalaha inta badan qurbaha laga helana kama badnaa nolol maalmeedka, kama badnaa ama waxbarashada laftigeeda kama badnaa. Marka inta badan waxaa keenaya taleefanada Afrika laga soo diro iyo halow ii dhiib iyo ii soo dir iyo inaadeer waaye, abti waaye iyo aabbo waaye, hooyo waaye. Marka inta badan waxaa sabab u ah biiska hoose waxaa dhaqaalaha. Haddii dhaqaala la wada heesa lahaa, gabadhii heesa laheed wiilkana ma weydiiseen, wiilkana hadduu heesa lahaana gabadha ma weydiiyeen. Inta badan 90% Soomaalida waa dad faqriya. Nolosha waxaa keenaya reeraha la degan oo meel degan aaninba meel laga soo wacaa, gabadhiyaa la soo wacaa ama wiilkaa la soo wacaa. Inta badan maarata Soomaalida isma xalliyaan, waa isku tiirtiirsan yihiin noloshooda. Marka taasaa ayadana sabab u ah, waana wax sii soco doono ilaa waddanka uu ka dhismo. Wallaahi hadda 50% ma dhihi karo, 100% ma dhihi karo. Marba qof baa sabab u horta, qalad walbo dhaco qof baa sabab u ah. Marka Soomaalida dulqaadkana ku yaryahay, qurbaana dib kala joogana kama sii daranba. Qof qurbaha joogo dulqaadkiisa wuu yaryahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqada waqti teem galo, teemna ka soo baxo, markuu teem guriga yimaado in lagu buuqo. Marka buuqana aad maarata Soomaalida dad xalliya maahan. Maadaama marka qurba la joogo kala tagu aad u fudud yahay. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay kow hala barto maaragtay intaan la isguursan ka hor waa in lasoo qaato 2 bil 3 bil oo tayrina oo qaabka loo guursado, qaabka loo dhaqmo gabadha, sida ninkii xaqa ku leedahay xagga diiniyan, xataa diintaa banayso soo maaha in wax la barto, gabadha wax barato, ninkana oo wax soo barto, meel dhexe isugu imaadaan. Laakiin laba qofood oo eber oo zira haddii guri la isugu geeyo maxaa ka soo baxaya? Waa dagaal iyo feer iyo farlaab soo maaha. Marka intaan la isdagaalin waxa waaye badanaa way kala tagaan. Marka Soomaalida aqoon la'aan hayso. Haddii aqoon yeelay lahaa laheed oo xagga nolosha ah, xataa hal bil hala siiyo aan dhihi lahaa, meel walba oo la joogo hal bil oo training hala siiyo oo maaragtay ay ku bartaan oo kale maaragtay nolosha qoyska iyo sida la isugu safro.
Sala wasalam calaa nabiyina Maxamed waalaa aalihi wasaxbi wasalam. Magaca Cusmaan ayaa la yidhaahdaa.
Midda kale, haddii aad i weydiisay kala taga qoyska, horta guriga markii la asaasayo waxaa fiican in asaaskiisa hore lagu asaaso diinta Islaamka oo maxay ahayd
Kusoo yaro celi.
In lagu asaaso guriga diin oo labada qof ay laba qof ay yihiin oo xagga diinta ka dhisan, oo maxay ahayd markii gurigaas la asaasayo wax Ilaahay uu raalli uu ka yahay lagu asaaso. Aniga haddaan dhaho gabdhaha ayaa sabab u ah, waa laga fiican yahay inaan saas dhaho. Horta sababta meel ay ka imaadee Allah ayaa og, laakiin aniga marka aniga ra'yi ahaan aniga aan ka hadlo, labada meelood Soomaaliya waxay ku mahmahdaa laba lugood meel misligo maxay ileen qof unbaa fiicnaan lahay Sooma. Marka taas ayada aniga waxaan dhihi lahaayey waxaa dulqaadka laga rabaa oo maxay ahayd wax walba laga rabaa ninka ragga ah inuu wax wado. Ani marka waxaan dhihi lahaayey nimankii inay maxay xaggooda ee maxay ay ka imaadeen. Sax, wax weyn ayaa ka qaadatay, ileen maxay ahayd annaga dad Islaam aan nahay, dad Soomaali aan nahay, dhaqan ayaan leenahay. Xaggan maxay ahayd markii la tegey dhaqankeena waa laga tegey, wax walba waa laga tegey. Maxay ahayd qof kastaba maxay ahayd waa dhaqankii Soomaali, annaga xeeran lehen, xeerkeena waa laga tegey. Taas ayaa u sabab ah. Dadku haddii qoysaskooda dhisan yihiin iyo dadka hadda maxay ahayd aas-aasaayo, awalan qofka ragga ah inuu dulqaad u lahaado oo maxay ahayd qof kastaba Ilaahay uu ka cabsado. Gurigu markii maxay ahayd la asaasaayo Alla ka cabsi, diinta maxay ahayd Islaamka lagu asaaso oo maxay ahayd waxa Ilaahay raalli ku yahay maxay ahayd oo maxay ahayd guriga dhexdiisa lagu sameeyo, lagu dhiso. Taas ayaan kula dardaarmi lahay.
Magacayga waa Cali Maxamed Ibraahim. Waxyaabaha sababi kara in maaragtay ay ummadda islaamka ah, khaasatan Soomaalideenna ah, waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah inaysan dadka aysan aqoon u lahayn xagga diintooda iyo waajibaadka ka saaran labada qof oo maaragtay lamaanaha ah. Haddii ay bartaan, ay maaragtay ay diintoodii bartaan, waxay garanayaan nin walbo wuxuu mas'uul ka noqonayaa in mas'uuliyaddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu saaray ayay gudanayaan. Midda labaad, waxaa laga yaabaa inay noqoto oo dhaqanka waxyaabaha kale oo uu ku burburi karo waxaa ka mid ah in labadii qof ay maaragtay ay noqdaan dad aanan kowda horeba aysan dhaqaala ama maaragtay saameynta dhaqaalaha aanan maaragtay aysan isu awoodin. Taasna waxaa sababi kara in dhaqaalahaas ay isu awoodi waayaan, ay kala tagaan. Midda saddexaad oo ah waayahan soo badatay khayaano oo ninka ragga uu ku soo dabanaya gabadhii, maalma hadduu haystana uu iska sii deynayo, oo maaragtay gabadhiina laga yaabo inay khayaano ay ka tahay oo maalmahaasi ay maaragtay intay guursato, markay soo guursato ka bacdi aynan guurkani sax ah ay ka ahaynoo inay meel kale ay ku gaarto, danaheedii kale ay ku gaadho laga yaabo, taasna waa uu ku burburaa. Midda saddexaad oo ah in waddankii laga soo baxay, reerkii aabbihii iyo hooyadii laga soo tegey oo qurbo la soo aaday, meel la cuskadana aysan jirin oo bannaankaasi laguma socon karo, hodheelaa la degayaa lama dhihi karo. Badanaa waxaa laga yaabaa in duruuf gabadhaasi ama fursad looga faa'iidaysto oo markaasi fursaddaasi haddii ay is anfici waayaanna ay kala tagaan. Waxyaabaha aan ku talin lahaa waxaa ah midda ugu muhiimsana in sharciga islaamka la barto, ummad Islaam baa leeyahay, in khayaanada la iska ilaaliyo, in istitaacada maaragtay awoodda Rabbi. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man istataaca ayuha shabaab, man istataaca albaat falyatazawaj." Ma garad in istitaacadaasina wax lagu raadiyo oo markaasi ay dadka ay isguursanayo ay maaragtay ay nidaamka xagga diinta ay u martay ay isu maraan.
Bismillahi rahmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdulaahi Maxamed. Dabcan su'aashaas su'aal aad u muhiima waaye. Bulsho waxaa la yidhahdaa waxay ka soo bilaabataa qoyska. Qoyskaas haddii uu hagaaga, bulshada way hagaagaysaa. Furriinka intaanan ka hadlin ka hor, horta waa inaan ka hadalnaa maxaa la yidhaahdaa qofka guurka samaynaya, gabadha wiilka, in loo tareengareeyo ama inay u diyaarsanaadaan Dad nolosha diyaar u ah. Marka haddii qofku iska soo weynaado uu sidii maxaa la yidhaahdaa dawaafica jirta wax ku riixaayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray wuxuu u sameeyey caqliguu siiyey, shahwu ugu daray. Shahwadaasaa waxay keenaysaa marka inay ku riixdo howlaha inuu sameeyo. Hadduusan diyaarsanayn qofkii waxay noqonaysaa in sidii xoolihii oo kale iska noqoto. Laakiin furriinka intaanan ka hadlin ka hor horta inaan ka hadalnaa qoysaska ay ka imaanayaan dadkan inay diyaarsanaadaan, in la helaa gabar diyaarsan iyo wiil diyaarsan in la helo. Marka waxaan dareemayaa sababta furriinka badinaysa ee keenaysa su-aashaada markaan usoo laabtay waxay noqonaysaa gabadhii oon diyaarsanayn iyo wiilkii oon diyaarsanayn isku imaanayo iyo ayagoon u bislayn inay guur sameeyaan. Marka waxyaalo yaryaraa la isku qabanaya markaas bulshadeennina waxaad dareemaysaa bulsho iska yara soo qaxday oo qaxooti ah oo qofkii safar uu kusii jiro oo waxbarasho dhammaystiran aysan jirin oo waxyaalo badan oo kow iyo laba haddaan halkan kusoo koobi karin yaa keeni kara in qoyskii uu fashilmo. Wallaahi aan gabdhaheenna aadaan u ammaanaa. Mujtamaca Soomaaliya waxaa lagu ammaanaa annaga gudaha waan is ognahay dad dhaqankooda ixtiraama ma nihin, laakiin dadka bannaanka naga jooga markay xijaabka arkaan waxay moodaan dad dhaqankooda ku ad adag. Gabadha Soomaaliga ah way ku yar tahay inay dacwooto ama koodka ay tagto, si dhaqana ama si diiniya lagu xalliyaa arrimahaas isku dhaca markuu yimaado. Wa ficlan haa nacam way dhacaysaa gabadhii markii awood la bido qofkiina uu ku soo koray nidaam rujuulanimada ama raganimada inay yar adag tahay la buunbuuniyo wiilka dhalashada kow la jecel yahay wiilkii inuu dhashto, guriga aboowaha wakiil uu ka yahay, gabadhii la yaryahay walaalkaa waaye, waxbarashadii laga reebay, gurigii ay joogtay, nidaamkii dhaqankeennii iyo shareecadii labadaba waxay dhiirigelinayeen ragga, waxay ka dambaysay dumarkeenna, waxay ka dambeeyeen ragga. Markii halkaa la yimid way dhici kartaa gabdho yaroo farkutirisa inay arrintaas sameeyaan, laakiin majoritygeenna ama xoogga mujtamaca Soomaaliga waxay ixtiraamaan dhaqankooda, wayna ku fiican yihiin. Way dhici kartaa meelaha qaar Yurub oo kale iyo Amerika oo kale iyo in dacwooyinkaasi waxa ay yimaadaan gabadha gabdho kale ay kula taliyaan ay yidhaahdaan warnaa Afrika ma joogtid yaa lagu gumaysanin, intaasoo numberaa wici kartaa, saana samayn kartaa, waa xiri kartaa, halkan kayba ka jirtaa. Laakiin haddaa u fiirsatid nisbada, ma rabo inaan ku talax tago nisbada dacwooyinkeenna qoyska tagaaya maxkamadaha aaday u yar yihiin oo ficlan markii loo fiiriyo runtii. Su'aal aad u fiican waaye. Ka aniga Ustaad Cabbaas ahaan waxaan u ololeeyaa qoysaska, waxaana jeclahay qoysas Soomaaliya oo nadiifa inay dhisnaadaan si loo helo bulsho wanaagsan oo caafimaad qabta. Marka waxaan kula talinayaa kow dhaqankeennii suubanaa inay dadka ku dhagaan, markii la guursanayana in loo diyaar garoobo guurka, wiil aanan balwad lahayn, wax soo saar leh, ku wanaagsan ee qoyska u baahi qaba in la helo, nin yar aanan u bislaan inaanan gabar la siinin. Kufka islaamka wuxuu qabaa gabadhan wiilka marka loo guurinayo waxaa la yidhahdaa kuf muu yahay. Kufka waxaa la yidhahdaa qof u dhigmi kara gabadhan guurkeeda. Meel kalean la aadnaa iyo nasab iyo hal kale meelaha qaar lala aadaa, laakiin kufka annaga waxaan u naqaanaa qof xirfad leh, balwadna aanan lahayn, shaqaysan kara, gabadhaasna biilkeedii u keeni kara. Gabadhan waxaan kula talinayaa inay gabar gurigeeda ku eg indhataag noqonin oo dhadhalaalkan dunida aan fiirinin. Dunida way iska wada dhib badan tahay. Reer galbeedkan hadda waxyaalahay noo sheegaan waa been 50-50 oo isku darsadaan, soo ma ogid? Marka dhaqankeena aad u wanaagsan yahay in dhaqankeena la ilaaliyo, shareecada la ilaaliyo, kalsoonida la beero labada dhinac. Gaar ahaan raggan waxaan kula kaftamayaa qofay hankiisa ama tabartiisa gaar inuusan labaysanin, taana waxay keeni kartaa ayadana.
Waxaa sababa is dhihi karaa labada qof oo isfaham la'aanta ayaa sabab u ah inay labada qof kala tagaan, ay micnaha guurkooda uu soo gabagaboobo, furitaan meesha halkaas ku yimaado. Wallaahi horta waxaa keenaya qofka labada qof oo si wanaagsan aan ugu dhaqmin diinta islaamka iyo isfahan la'aan iyo kala shaki. Marka waxaa ugu weyn marka xagga diinta waa labada qof oo dhinaca diinta aan isku fahmaynin, oo laga yaabo labadooda inay iskaga shakiyaan qofka inuu diinta ku dhaqmaynin, qof walbana uu raadinayo qof diintiisa wanaagsan tahay ayaan is leeyahay furitaanka inay keenaysaan aaminsanahay. Wallahi aniga waxaan ku talin lahaa halkan nin joogo qurbo inuu joogo inuusan aroosin, nin joogo oo qaaradda ka maqan inuu Soomaaliya oo kale ninkii joogo inuu arooso, laakiin nin halkan joogo qurbo naag joogta nin qurbo naag nin joogaba isma aaminayaan, saas aan aaminsanahay oo is leeyahay.
Waxaa keenay aamin darrada, yacni labada qof oo nolosha wadaagayo guriga wada joogo ayaa isku kalsooneen, ama waxaa jira xagga maxaa la dhahaye dhaqaalaha, laakiin badanaa waxay u badan tahay in kalsooni darro ay jirto. Horta dumarka waa iska maskiinba, waayo maxaa la dhahaye inta badan ayagaa dhibka ay ku kooban yihiin, laakiin ragga badanaa waxaa is leeyahay xagga ragga xoogaa way gaabiyeen.
Mas'uuliyaddii sidaasaan u malaynaya. Walaa wax badan bay ka qaadatay, waayo qurbaha markii la imaado wax badan baa isbedelaya, noloshii baa isbedelaysa, waxaa dhaqaalihii baa isbedelaya, waxaa isbedelaya sidii dadka labada qof ee isku wararka iska qaadan lahayn. Waayo gabadhii waxaa laga yaabaa ay gurigoodii ka soo gurtay, waayo dhulkii haddii laga yimid dhib badan baa la arkaya. Marka waxaa badanaa keena waa dhaqaale darrada. Waxaan leeyahay ninka aan isku kalsoonaanow naag ha isku aadin, waa inaa isku kalsoonaataa, waa inaa horta adiga aasaaskaaga ka soo dhistaa, adiga is soo dhis, markaas kadib haweyso gabar. Waayo qof kale waa qurxi kartaa, haddii adiga aa dhisan tahay oo dhankaaga aa ka dhisan tahay, adiga waa isqurxi kartaa, qof kalena waa qurxi kartaa, laakiin adiga haddaad dilantahay qof ma qurxi kartid. Marka yaa lisdaalin, dadka isla nool oo isjecel oo qoyska oo nolosha wadaaga waxaan ka codsanayaa inay sii adkeeyaan oo gabadha u dulqaataan, waayo meesha carruur baa joogta. Ilaahay ha laga baqo, diinta ha lagu dhaqmo, dhaqanka yaa laga tegin. Marka saasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Faadimo Yuusuf. Furiinka degdeg waxaa u maleeyaa inuu keene maxay ahayd ragga dhankooda inuu ka socdo, sababtoo taa iyakoo oo careysan oo xanaaqsan ay u imaanayaan oo xaaskooda ku qaylinayaan, sababtoo tahay waxay guurka qudbasirada banaanka ay ku qabaan aa ka koowa, sababtoo tahay ninkii oo daalina imaanayo, markuu ay dumarkiisa inay qanciso ee la hadasho ee isku daydana buuq iyo waaba nin daalanba inuu qalaf dhowaan marka hore waa sariirta uu dego, ma fahante? Marka waxyaalahaas oo sababta tahay gurigooda ma ay ka soo weynin raashin gabadha, marka waxyaalo badan ay u baahan tahay ma ka soo baxaayo, ma fahante? Waxyaalahaasaa keenaayo saa aaminsanahay. Walaahi qeyb weyn waaye, zaa'id ay u bateen furiinka baryahaneeto. Furiinkan wax fiican ma ahan, ilmaha mideeda kale ku rafaadayo. Marka insha Allah waxaan filayaa ragga hataa haddee ma aragta ee furiinka inay iska dhaafaan, haddee guur kale hataa ee damcaan inay u sheegaan xaaskooda, sababta taa Ilaahay afar uu baneeyey. Niman ragna waa hadduu awoodo inuu biisho midaas kale raganimada uu ku guursado, tan wuu qabaa haddana tu kale inuu ku guursado, laakiin waxa banaanka uu ku shaxaadaa maalinka inay iska dhaafaan ee banaanka keenaan waxay qabaan.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd lamaanayaasha qoysaska Soomaaliyeed iyo lamaanayaasha hadda raba inay reer samaystaan?
Inay furiinka iska dhaafaan, mideeda kaleeta inay horta iyagoo maskaxdooda settle oo ka fikireen inay guursadaan, sababta tahay iskaga dhexdhac haddee tahay waxaa imaanaysa rafaad badanaa imaanayo, waxaa diyaar weyn haddaa iskaga dhexdhacdo. Ilmaha meesha hadday imaadaan oo lagu kala tagana, ilma oo waalid la'aan soo koro dhib badanay leedahay, sababta taa hooyada waxay ka soo bixi kartaa booska hooyanimo, kama soo bixi karta booska aabbanimo. Marka iska ilaaliyaan dhahaya insha Allah.
Badanaa maaragtay adduunkan waa la iscalfadaa horta, gabadha iyo wiilka jecel soo jiraan waa la isguursanaa, ma fahanti? Marka adi maxaa laga yaabaa dad inaa been isku guursadaan, dadna Ilaahay oo la ogyahay oo maaragtay calaf isku geeyo, ma fahanti? Balse horta adduunkan jira maanta horta taagan adduunkan naga maxay aaminsan yihiin nin haduusan maaragtay uusan dhisnayn oo uusan habaysnayn, lacag ba uusan wadanin, uusan nin ahayn ay aaminsan yihiin, ma fahanti? Balse ana horta arrintaas waa ka xumahay. Maanta horta ani nin 20 jira ahay, guurdoon waa ahay, ma fahanti? Balse ana hadda saan socdo shaqaa ka imaaday, shaqada aan ka imaaday inaan ani aan mustaqbal ku gaaro u shaqaysano, ma fahanti? Balse naag kastoo horta meeshan taagan ninay isguursanayaan, berri maxaa la dhahaa, hebelo waa la furay. Maxaa loo furay? Sababta ninkii wax maba haystaa lagu leeyahay. Baadhow markii la soo taago qaradka lagugu fur maxaa waaye? Ninkii lacag ma haysto, maba inoo dhaqaalaysanayo. Lacagta horta waa calaf, lacagta la helo maalina waa leela, maalina waa la waa, ma fahanti? Balse maanta ani horta waa ka xumahay dadka isguursanaya oo isfuraya badanaa, laakiin horta gabdhahan sanadkan jira horta gabdho oo maaragtay guurkooda la qiimeyn kara maaha, ma fahanti?
Maadaama ay lamaanayaal yihiin dadkii oo laba qof oo dee ay ku yihiin nolosha ku mataanoobay, nin iyo xaaskii ay yihiin, kebaad u malaynaysaa inuu sababsado furniinkooda degdega ah?
Wallaahi ani horta sida ilaa fakarkayga naagaha maaragtay badanaa maxay ku dhahay ninkii maba dhaqaaleysanaya, ninka hadda maalinkii lacag laga waayo guriga iridda maba ka soo geli karaba, sababta ee naagta kala foosay haddaaba guriga lagaa soo geli karin intee lagu geynaa? Marka adduunka horta ani maxaan is dhihi lahaa in la isku samraa fiican oo la isku dulqaato oo maaragtay ninka haduusan waxba haynin oo maanta waxba wax waayo, maaragtay don't worry, waa imaanay, waxaan waa wax la keenayo la raadinayo subaxdii loo kala, ma fahanti? Marka waa jiraan aniga aan kula hadlay cidii biisha malaha xoogaygaan ku noolahay, waa u jeedaa Nairobi waa dhex yaacoyaa. Maantana qofka i fiiriya maxuu is dhahaa ninkan dhaqaale darro mayso, ma fahanti? Balse aniga waa simriyo, adduunka waa loo simraa. Lamaanahaas jecel jecel isku guursanaya, hadhowna maxay imaanaysa wax la'aan, wax la'aan anigo ma noolaan kari, aniga xalaa baahdee maanta ma qadi kari aa jirto taariikhda wax las dhowey, ma fahanti? Wallaahi runtii ani arrin waa ka qayb qaadan kartaa, balse horta wax ka hortaga ma laha, qof kasta maaragtay dantiisa asaga ku dhaqma, suu rabo saa u dhaqmaa, ma fahanti? Balse ani horta gabdhahan Soomaaliyeed maanta wax kasta hadda maanta ee waddan shishe ay joogaan Cid ka hor istaagi karta malaha, jidka aad ku socota kale cid dhihi karta ma jirto, ma fahanti? Bas taas balse haa, maanta haddaa dhahdo walaashay saan ma aha, waraa sankaa lagu tagaa, waraa waa qaldan tahay, qadka iga baxaa lagu dhahaa. Maadaama taas las dhahooyba ani maaragtay wax taas, maadaama taas las dhahooy ani waxba uma arkin, maadaama walaashay gabar ani aan hadal macaan kula hadlay ee xumaata igu bedeshay, wax dhibaata ma laha, ma fahanti? Balse horta maanta waddanka annaga dhan waa ku wada noolnahay, waddan shisheeye. Anigoo nin Soomaaliyeed ahay, maanta waxaan joogaa Kenya. Kenya laan ku dhashay, weligeena Soomaaliya weligay ma arkin, maadaama Soomaaliga aan si fiican u bartay, ma fahanti? Marka
Saas maxaad kula talin lahayd?
Runtii ana maxaan dhihi lahaa, waa jeclahay ani adduunkan maaragtay inuu dhismo oo wiil walaalkay gabar walaashii isguursadaan, isku raagaan, waa jeclahay ilaa cimrigooda. Balse taas maba jirto maanta. Gabdhaha adduunkan jiro maaragtay, guriga haddaa maanta oga tagtid, maxaa lagu dhahaa? Lagu saa wacaa see camal saaxiib, maxaad damacsan tahay? Guriga waaba ka maqan tahay. Marka ani shaqaan ku maqanahay, qofaa kaa garab hadlaysa ama gabar kula shaqaynaysa kaa garab hadlaysa, maxaa lagu dhahaa? Waxa qofaa la shuuraysaa miyaa maanta camal? Marka dhibkaasa jiro, kalsooni darra aa imaanayso meeshaas. Marka gabdhaha Soomaali annaga, marka gabdhaha annaga horta waa shukaansadaa, beenna waa sheega, runna waa sheegaa. Been makuu sheegay, runta aan sheego, ma fahantay? Marka
Assalaamu calaykum. Gabdhihii iyo wiilashii hadda runtii way jirtaa, furiinkii wuu batay. Gabdhihiina waxay eersanayaan wiilashii, wiilashina waxay eersanayaan gabdhihii. Laakiin waxaa shidada badi aniga sida ila tahay waxaa u badan ragga. Ragga gabar uu been u sheegaya, wuu guursanayaa, mid kalea guriga u joogta, naag ma qabiyuu leeyahay. Markuu laba guursadana haddana mid kaluu haddana inuu ka sii daba keenaa laga yaaba. Marka ragga aniga eedda saari lahaa, gabdhaha waxay rabaan reerkooda inay dhaqdaan, gabadhii nin hesho gurigeeda inay fadhido, hooyo noqoto diyaar bay u tahay. Laakiin raggaa khiyaanada wata ila tahay aniga. Haa, burburkii dhibaato weynuu noo geystay. Waagi hore waxay ahayd gabdhaha guryahooda ay fadhin jireen, reerkooda dhaqan jireen, ninkoodaa u soo shaqayn jiray. Wadankii burbur markuu ka dhacay, waxaa loo soo qaxay wadamo shisheeye ah, dhibaato badanaa timid. Raggii shaqo ma haystaan, gabdhihii bannaankay u soo baxeen, hablihii ayagaa shaqaynaya. Marka raggiina waxay noqdeen rag kheyr mas'uul ahoo guryahoodii jiifo. Marka hadday raggii kheyr mas'uul yihiin oo guryahooda ay jiifaan, gabdhii wax keenayso asagii oo biilanaayo oo fadhiyo oo raggii guriga u jiifo oo mid kale ka raadsanaya. Shidada badan oo burburka uu naga gaareen saasay ahayd. Haddana waxa weeye meel waxaan diinteena aysan joogin oo dhaqankeena ahayn. Ilaahay waxaan ka baryanaa waddanka inuu nabad noo noqdo oo sidii hore ragga iyo haweenka ay isu xushmeyn jireen ay isu xushmeeyo. Taasaan rajaynaynaa. Gabdhahana waxaan leenahay laftkooda inkastoo oo biilka aa keentaan, raggiina qadariya. Waxaan kula talin lahaa gabdhihii inay laftirkooda ay diinta bartaan. Diinteena islaamka oo wanaagsan waxay ogashahay ragga in laga dambeeyo. Sidee dad islaamaa nahay, raggeena waa inaan ka dambeynaa. Raggana waa inay xushmeeyaan haweenkooda ee isqadariyaan. Insha Allah saasuu reerkeena inuu ku dhismi doonaa, saasaan rajaynayaa.
Waxaa kasbi kaleeto maxaa la labadii qof ama aan isku qanacsanayn oo markii horeeto yacni aana ku dulqaadan, maxaa la dhahaa, kii kaleeto inay nolosha noocay noqoto isla qaadan doonaan. Marka sidaas liajigeed marka kumaba qanacsaneen marka horeeto inay guurka galaan, maxaa la dhahaa, nolol wixii imaato ay isla qaybsanayaan soomaha. Sidaas liajigeeda keenaya marka furitaanka dhaqsada ah ama maxaa la dhahaa qoyskii oo burburo. Wax weyna ka qaadan kartaa, sababtoo meeshaan dhaqankii waxba kama jiraan, maxaa la dhahaa, kii kaleeto aada weynba dhaqankii gaalada la qabsadeen, maxaa la dhahaa, wax diin ah iyo maxaa la dhahaa waxba ma jiraan. Laga yaabaaba gabadhii ama reerkii iyo wiilkii inay isguursadaan ayagoo faamilkooda ka warqabin, sidaas la-ajigooda ayagoo iska warqabin, haddana maxaa la dhahaa ay ku kala tagaan, faamiladii kalena ay ka warqabin, dhaqankiina ay saas ku halawdo. Horta maxaa la dhahaa, runta markii laga hadlo, guri inuu dhisnaado iyo inuuna dhisnaanba horta waxaa sababa maxaa la dhahaa kii kaleeto hooyada guriga joogto oo maxaa la dhahaa u dulqaadato, maxaa la dhahaa, ninkeeda waqtiyada xun iyo waqtiyada maxaa la dhahaa wanaagaba, maxaa la dhahaa waqtiyada la liito labadaba u dulqaadato. Hooyadaasaa sababi karta inuu qoyska uu maxaa la dhahaa jajabo ama uu sii jiro labadaba.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg barnaamijka Waayaha Bulshada oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysa anigoo Deeqa Sandhubooda waaya. Dhanka kamarada waa Cabdinaasir Macalimo Maganga. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, sidaa iyo ammaana Allah.